Nahay boqorkii baad xidheen, oo caaqilkii baad xidheen, oo nabadoonkii baad xidheen, oo dumarkii umulahaa baad xidheen. War dadka iyagu muxuu dadka Somaliland kaga duwan yahay? Qodob waa ninkaa boqorkaa oo halkaa ku xidhan oo Somaliland afduubatay oo 8da maalmood halkaa ku xidhnaa. Xadhigiisa waa cambaaraynayaa, cambaarayn halka ugu dambaysa baan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland, ninkaa boqorkaa oo halkaa ku xidheen iska sii daaye, ninkaa iska sii daaye. Qodobka labaadna waxa weeye dumarka maalintii dhaweed halkaa lagu xidhxidhay iyagana iyagoo maryaha yaryarsiisa lasoo xidhay. Dumarkaana waxaan leeyahay, war meel walba waa laga hadlaa oo meel walba dumar baa ka qayliya, oo lixda gobol oo Somaliland dumarka joogaa way qayliyaan. War kuwa iyagu maxay kaga duwan yihiin?
Afhayeenka iyo maatada la qaaday, haddaad afduubasho keentay Somaliland, meel walba qof Somaliland oo dayacan baa jooga, ama Burcaha ka yimaado ama Hargeysaha ka yimaado ama askari ha noqdo ama xil hayo. Waxaan dhegihiinnu maqal baad maqlaysaan haddaad deg deg u sii dayn. Wallaahi waa afduubaynaa oo meel aanad weligiin arag baanu gelinaynaa, maxaabiisun baynu isdhaafsanaynaa ogaada taa.
Wasiirada intay ku fashilmeen siyaasaddii deegaanka ee 39 kursi oo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag yaalla ka soo helay shan kursi, haddana dadka xidhxidhanaya. Waxaanu leenahay waad ku fashilanteen idinkoo labaa inaad 30 iyo 60 wasiir soo dhex fadhiisataan oo aad isku aragtaan haddana dad inaad ku meteshaan. Waxaanu aragnaa inay tahay waxaan qaban. Ma nihin reer shan wasiir, laba wasiir iyo shan xildhibaan matelaan ama lix xildhibaan ii sheegay oo dadkooda la afduubto. Afhayeen ha noqoto, gabdha ha noqoto, odayaal ha noqoto, ii sheegay. Waxaanu leenahay ma aqbalayno kuwa siyaasadda ku fashilmee deegaanka ii sheegay doonaya inay cuno duubtaanna kama yeelayno waxay wadaan oo ma aqbalayno oo naguma nama afduubi karaan oo ii sheegay naguma qancin karaan.
Deer maanta taagan oo meesha la iskugu yimi arrinkan afhayeenka xaqdarru uu xidhan yahay. Afhayeenka waxaa la rabaa in si shuruud la'aan ah loo soo daayo. Waa haddii la dhowrayo mabda'an iyo qadiyadan aad wadataan oo Somaliland ay tahay. Waxaanu leenahay afhayeenkaa la soo daayo. Waa oday dhaqameed buu ahaa, waa oday Laascaanood ama mandaqadan ugu fadhiya magac iyo mansabba ugu fadhiya weeye. Odaygaas waa in shuruud la'aan loo soo daayaa. Afhayeenka waa in shuruud la'aan loo soo daayaa. Naga baxay.
Dhowr qodob baan ka hadlayaa, anagaan hadalka badinayn. Waxaan ka hadlayaa arrinka dadkan sida aridamaanka la raro ee lagu xidho annagoo jeel leh, maxkamad leh, gobola caasimada, gobollada ugu waaweyn Somaliland ku jira. Midda labaad waxaan ka hadlayaa arrinka afhayeenka. Afhayeenku wuxuu ka hadlay arrin laga wada hadlo oo adduunka ka dhaca. Xadhigi muu mudnayn. Anugu waxaan qabaa si shuruud la'aana inuu wasiirku ku sii daayo. Haddii odayaashu dabagaleen, meel kasta laba dabagalay, mar kasta waxa la leeyahay wasiirkaa haysta, taliyaha qaybtu wuxuu leeyahay wasiirkaa haysta, kaanu u tagnaaba wuxuu leeyahay wasiirkaa haysta. Wasiir, ninkaa shuruud la'aan ku sii daa, shuruud la'aan ku sii daa. Salaamu calaykum.